Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Soomaali Cartoon. Barnaamijka Soomaali Cartoon barnaamij maalinle ah oo la magac baxay Cashar iyo Sheeko. Barnaamijkan ood maalin walba kala socotaan channelka Af Soomaali Cartoon. Barnaamijkan, sida casharkeena xalay aan bilownay episode cusub oo ka hadlaya xayawaanada. Xalay barnaamijkan qaadana wuxuu ku saabsanaa libaaxa. Caawa ama maanta barnaamijka noo diiwaan gashan waxay waraabaha. Waraabuhu wuxuu ka mid yahay boqortooyada xayawaanada, bahda lafdhabarleyda ah, gaar ahaan bahweynta naasaleyda ah. Sidoo kale wuxuu ku jiraa dugaaga hilib cunka ah ee ugu caansan qaaradda Afrika. Qoyska hoose waraabaha, bahda cilmiga sayniska waxay ugu yeedhaan hyena. Asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa qaaradda Afrika, Aasiya iyo Jasiiradda Carabta. Noocyada waraabaha ee adduunka ku nool guud ahaan waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Luuqadda Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa hyena, ta Carabiga waxaa lagu yidhahdaa dabco, af Soomaaligana waxaa loo yaqaanaa waraabe amba dhurwaa. Dhadigiisa waxaa la yidhahdaa waraabaha, waa dhadigiisa, waa gabadha waraabahe, candho dheer, halka dhashiisa amba ilmaha waraabaha loo yaqaano washiir. Waraabaha cimrigiisu wuxuu gaadhaa 12 sano, culeyskiisu waa 30 ilaa 80 kiilo, halka dhererkiisu gaadho 95 ilaa 150 sentimitir. Wuxuu leeyahay 40 hidde-side iyo 34 ilkood. Sidkiisu amba intuu ilmaha caloosha ku sido waa 90 ilaa iyo 110 maalmood u dhexaysa, isagoo badanaa dhala laba iyo ilaa afar, kuwaasoo ku qaangaadha sanad gudihi amba sanad iyo badh. Waraabuhu wuxuu saacaddii jari karaa 64 kilomitir. Wuxuu caan ku yahay qaab dhismeedkiisa jidhka ah, inuu weyn yahay qaarka hore na gaaban yahay qaarka dambe. Waraabuhu wuxuu ka mid yahay xayawaanada leh dhiigga diiran amba loo yaqaano afka qalaad warm blood, iyo kuwa leh halka calool. Sidoo kale waa xaabaqaad, macnaheedu waxba ma dhaafaba, kaasoo quuta waqtiga jiri kaa dhimato kaa cunaya, qurunka badantaada wuu cunaya, ma dhaafayo, iyo hadhaaga cuntooyinka ee lakum. Wuxuu ka mid yahay noolayaasha dadka cuna sida libaaxa. Caruuray ama daawadayaal, barnaamijkeeni waraabaha qaybtii cilmigu intaas inagu egyahay. Imika waxaa geli doonaa qaybtii sheekada. Waraaba la waraystay lana weydiiyey su-aal. Mr Waraabo, haatan waa adigan da taagane, cimrigaagana dhagar baad ku jirta. Dhagar macnii cimrigaa waxuunbaad dilaysay, boob iyo dhuumasha iyo dhabarku muuqdo, cid ku jecli ma jirto adduunka. Nolosha Ilaahay baa ku abuuray dunida guudkeega, xayawaan bini aadanba waad ka soo hoyatay, macnii xayawaan bini aadam labadiiba kaad aragtaa ama dagaal baa iga dhexe, meel kasta waa laguga karhay, cid wax ku weydiisaa ma jirto, adna cagdhig weyde, nasasho kaa dheer, doondoon aad raadinayso baadi aanan lahayn oo inta aad disho cuno baa Rabbi kaaga daba dhigay, khaati baa lagaa taagan yahay. Sidaana ku noolaan maysid in aad orod un ku jirtee, ee maxaa kuu tala ah? Master Waraaba hadlay oo ku jawaabay: fadlan ha igu qoslina, aniga abidkiinba qaboobayo ilaa canka subagu soo qubo. Canka subagu waa maxay? Ilaa intaan dhergo afka aan wax ku cuni karo wax soo tufo. Nafis kuma hayno weli oo waan is ognahay. Waxaanse idiin sheegay ilaa aan helo arrimahan soo socda oo ay ii suurta galaan, shaqada aan hayaa mid istaagaysa maaha. Sidaas baan isku eedeynaynaa inta dunida Ilaahay ka rogayo ayaantu Alla ugu talagalay. Waraabihii baa la su'aalay: waa maxay xujooyinka aad ka tabanaysa, aad la har jeedinayso amba dee aad sugayso ee aad heshiis u diidan? Wuxuu yidhi: waad idaalinaysaane, ma anaa afdhul dhigayba? Weli waxaan hoose oo dhammaan laysku daray ilaa aan dabada sida dooni ugu walaaqo, waxba hirgeli maayaan. Oo qodobadan baa sharciga ii yeela qoray ee ma haysaan mise waa maya? Waxaa la yidhi: Waraabo, bal mari ama bal inoo sheeg waxaas. Waraabo wuxuu yidhi: marka calool heriye layga dhigo, kurusna haamo lii buuxiyo, raqna layga sii wado, mid kale laygu soo wado, hanti aanan lahayn kii ceelbeelo ka ciilbeelo, markaas cankayga aan loo eegin oo la ii garaaco kamanka la yidhaha qaaciga, heesba heeskay laygu sii ammaano, wax kastoo aan sameeyo la isku wariyo, dhurwaa awliyo soo daahiray, beer subaxii lai sheedo, hilib falfal ah aan caadi aan cidi taaban qada layga dhigo, baruur barida saar saaro kibir awgeed, xoolaha ummadda ay aniga keli ahaan xeray ugu jiraan, sidaan doona ka yeelo oon anigu mushaaxo sidii awr quqaman, wax la heshiin karayaa. Waraab wuxuu warkiisa kusoo gebageyay: bini aadam wax iskaga tirinaya ma jirtee, oo sidaas baan ku dhameeyay hantidoodii, mana joojin ilaa aan saxiixo arrimaha aan sare kusoo taxay. Ilaa arrimaha sare kusoo taxay laga sameeyo ma joojin. Arrimaha sare kusoo taxay waa maxay? Macnihi wax ma deynayo oo ilaa la iga daayo. Waa tuug, waa waalan yahay, balse la ii bixi magacyada ugu wacan sida Madaale, Macaan leh, malab leh, subag leh, oo la ii joojiyo sheekada iga samaynayso. Halkaa waxaa nugu eg qisadeenii, sheekadii qaybtii waraabaha. Barnaamijka xiga ayaan insha Allah ku kulmi doonaa. Waxaan idin leeyahay sidaasi nabadgelyo. Fadlan channelka kusoo biira, subscribe saara, like share hanaga iloobina.